Puntland waxay xaqiijiyeen in qofkii ugu horreeyey ee qaba caabuqa COVID-19 laga helay deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena ay karantiileen dad kale oo looga shakisan yahay in cudurkan ay qabaan. Guddiga gurmadka ee maamulka Puntland u qaabilsan xaaladaha COVID-19 ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in qofkii ugu horreeyey baaritaankii lagu sameeyey lagu ogaaday in cudurkan laga helay, wuxuuna ku nool yahay Puntland. Waxa ay Puntland sheegeen in karantiileen oo xaaladiisa ay gacanta ku hayaan, dad kalena oo kiisaska noocan calaamadihiisa ah laga helana ay karantiil geliyeen oo baaritaano lagu samayn doono. Cudurkan ayaa u muuqda mid ku sii baahaya Soomaaliya, waxaana hadda ka gaaray meelo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Magaalada Muqdisho ayaase ugu daran, waxaana wadarta guud dadka uu cudurkan soo ritay ee gaaray ay ku dhow yihiin 150 qof, sida warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay soo saarta lagu sheegay. Cudurkan waxaa sababay dhaqaale xumo xoog leh, shaqo la'aan baahsan, waxaana dadka ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan dhibaatooyin daran. Goobaha ugu daran ee shaqo la'aanta ka jirtahay waa meelaha waxbarashada oo ay iskuulladii iyo jaamacadihii dadkii wax ka dhigi jiray oo kumanaan lagu qiyaasay guryo joog ay yihiin dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, bilooyin kalena ay u harsan yihiin sida muuqata, maadaama xilligii fasaxa la galo cudurkiina weli jiro. Shirkadaha duulimaadka iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah ayuu cudurkani saameeyey oo shaqooyinkoodii la fasaxay. Dadka ku nool Muqdisho oo shaqo la'aanta wajahaya bishii Ramadaan gudagelaya, haddana waxay ka cabanayaan lacago ay sheegeen inuu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka ayaa maamulada ka jira waxay sheegeen in shir ka dhacay gobolka Banaadir guddoomiyaasha lagu wargeliyey in qoys walba oo Muqdisho degan laga qaado lacag ku dhow $20, lacagtaas oo ah diiwaangelin barnaamij daraseyn la yidhaahdo la xiriirta. Waxay hadda ka bilaabatay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dadka ku nool degmadaasi waxay sheegayaan inaysan awoodin inay bixiyaan lacagtaas oo ilaa $15 hadda lagu amray inay bixiyaan, qofkii bixin waayana tallaabooyin laga qaaday. Qaar ka mida way awoodeen, way bixiyaan, qaarkoodna waxay ku cabanayaan inaysan shaqayn oo ay laayihiin wixii ay cunayeen oo lacagta aysan awoodin. Qof ka mid a dadka ku nool Shibis oo magaciisa qariyay ayaa noo warramay.
Walaal, waxaan kamid ahay dadka degan degmada Shibis, muddo dheerna deganaa. Marka waxaa jirta in maamulka degmada Shibis warqad ka timiday oo dad dhalinyara ay mataqaanaa meelaha ay wadeen xaafadahana loo qeybinaya qoysaska ayaa jirtay. Warqadaas wax hadda oo tariifo lacageeda oo ama lacag kuma qora, laakiin waxaa ku qoran diiwaangelin qoys iyo degmada Shibis kor uga qoran, mana wadato astaantii degmada ama mid gobol kama muuqdo. Marka saas darteed shalay ayaa warqada la keenay, maantana waxaa soo baxday in dad degmada tegay lagu yiri waxaa bixinaysaan lacag $10 oo diiwaangelin qoys la yiri oo la xiriirta arrimaha ku saabsan dariseyn iyo waxyaaba saas.
Marka degmada qof yiri qof tagay baa saa laga soo yiri miya, mise dadka warqadda wada ee guryaha idinkugu keenaya idin yaro keliya?
Maya, dadka guryaha warqada noogu keena. Aniga hadda markaan xaaska wareystay waxay ii sheegtay in warqada loo keenay. Warqada qayb hoose waxaa kaga qoran muddo 24 saaca qoyskii aan ku imaan xarunta degmada in tallaabo sharci laga qaadayo. Laakiin saakay dadkii tegay ayaa qaarna ay bixiyeen, qaarna ay mataqaanaa ma awoodin ay yidhaahdeen oo weli laisu daba joogaa.
Dadka tagay xarunta degmada imise way lacagtay bixiyeen?
Waxaa la ii sheegay $2 oo la yiri yani waa photo oo sawir iyo $10 oo ah yani lacagta oo ay macnaha lagu sheegay diiwaangelinta qoyska lagu sheegay. Su-aasha taallaa waxay tahay, waxay iyagu ay dadku sheegeen in la yiri barnaamij darisayna oo qoysaska aan ku diiwaangelinayno. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maamulka degmada haddii ay dad diiwaan gelinayaan waa qayb kamida yani shaqadooda, waxaana ay gobolka Banaadir uu bixiyaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha iyo guddoomiyaasha waaxaha laamaha iyo dhammaan mataqaanaa muxuu ahayd tabeelayaasha waxa gobolka uu siiyaa lacag. Therefore haddii marka ay muxuu ahayd la diiwaan gelinayo qoysaska la diiwaan gelinayo waa shaqadoodii. Marka shaqadaadii inaad qof miskiina ee guriga ku xiran ee weliba xaalad adagoo duruuf haysto, waa ogtaha maanta dalka waxa ka jira, Dadku ma shaqeeyaan intooda badan, iyadoo haddana taa ay jirta, haddana waxaa soo kordhay cudurkan hadda ee adduunyada ku baa coronavirus. Dadka guryahay ku xiran yihiin. Marka qof qadaaya in mataqaanaa muxuu ahayta lacag laga qaado meesha isaga, dadkii maanta iyagaaba u baahan lacag, soo maaha?
Waaya, marka waxaad tiri waa usoo laaban doonaata, waxaa dhahday $10 iyo $2 oo meelaha sawir lagu qaadayaa dadka laga qaadayo. Marka sawirka yaa laga qaadaya? Ma qofka guriga wakiilka ka ahaa? Ma qoyska degan oo dhan baa laga qaadaya? Ma gurigaa la sawiraya? $2 ee sawirka ahi cidda la sawirayaa wey?
Kulan dadka waxaa loo sheegay inay la yimaadaan laba sawir degmada ay keenaan marka warqadaha la qaybinayay, laakiin dadkii degmada tegay waxay sheegeen haddii aad wadatay laba sawir $10 lagaa qaada, haddii aadan wadan laba sawirna iyaga ayaa $2 kaa qaadayo oo tobanka ka yani ka baxsan oo yani si la yiri sawir waaye, ma garatay?
Ma jirtaa qof aad kala hadasheen arrintan?
Waa jirtaa, dad badan oo xaafadda degan oo maanta tegayaa jiro arrintaas lasoo kulmay oo noo xaqiijiyey.
Ma guddoomiyihii ayaad la kulanteen mise dad ka hooseeya?
Maya, anigu personally hadda yani goobtii ma aanan tegin, laakiin dadkii tegay ayaa nagu soo wargeliyay inay saas meesha ka dhacday.
Waayahay, waxaa iiga warantaa, ma waxaa ka cabanaysaa lacagta inay idinku culus tahay mise guud ahaanba waxaad ka cabanaysaa in xaq aadna u lahayn in lacag idinkala qaado?
Legally lacagtan sharci maba ahanba, maxaa yeelay dadka yani dawladdu waxay ku leedahay canshuur, ay ku leedahay canshuurta laftirkeeda, yani cid kasta laguma leeyahay, waxaa lagu leeyahay mushaar cid shaqaysa, markaa waa laga qaadi karaa. Guri nin lena canshuur waa laga qaadi karaa, badeecadna waa laga qaadi karaa, laakiin dad qoysa ee guri degan yani muxuu ahayte in la yiraahdo lacag keena, yani sharciyan meeshaas aniga boos mataqaanaa oo lacag looga qaadi kara inay jirta ma aaminsani. Tan kale, haddii degmadu howl ay qabsanayso, wixii adeega oo shaqooyinkeeda ku baxaya maaha dadka in la saaro. Waa waajibkooda, waana responsibilitygooda, iyagaa laga rabaa, mushaaray ku qaataan, yani muxuu ahaytay iyagaa ku shaqeeya, taytalkaasay ku joogaan, waa shaqadoodii. Yani dadka masaakiinta in marka yani culays lasoo saaro shaqa iyagu ay qabsa lahaayeen, haddii dirisayn loola jeedana dadka inta loo yeeray hadda lagalama tashan oo lama dhihin mataqaana inta la wargeliyey community inta la wacay lala tashtay oo qayb xataa iyagu kama aha taladan, ma garatay? Bacdo haddana talada aysan qayb ka ahayn, haddana xaq looguma lahaa shaqadii maamulka degmada laga rabay inuu mataqaanaa dadkii loo qabanayo adeegii hawsha ay qabanayen dadkii loo qabanayo in lagu lacageeyo. Meeshaas aniga waxaan u arkaa inay qalad tahay. Tan kale, ma hubno in gobolka Banaadir xataa arrintaa uu ka warqabo, ma cadayn karno.
Marka qoyskii bixin waaya lacagta ee tegi waaya xarunta degmada, maxaa ciqaabahu maraya?
Warqaday ku qoran tahay caawana baraha bulshada oo dhan mataqaanaa waa ku jirtay. Waxaa ku qoran qoyskii muddo 24 saac imaan waayo waxaa laga qaadayaa tallaab waafaqsan sharciga dowladnimada, asaasaa ku qoran.
Yaa doonaysaa marka hadda fariintaada ay gaarto oo aad la hadlaysaa?
Waxaan la hadlayaa dhammaan dadka mataqaanaa gobolka ka shaqeeya ee maamulkiisa sare ah in ay arrintaas soo farageliyaan, maxaa yeele dadka guryaha ku jira, dadku waa dhibaataysan yahay. Waxba aniga hadda kamid, anigu hadda waa shaqeeyaa, haddana saasay tahay ma awoodo maanta inaan bixiyo. Markii waa og tahay in magaalada culeys kaga jira, waa og tahay magaalada weliba yani goodoon iska ahayd oo culeysyo badan ka jiray. Hadda haddana waa og tahay baddu habeenkiyaa jira, shaqadii dhaqdhaqaaqku waa yaryahay, meelo badanaa iska soo xirantay. Marka yani dadku maba kari karaba. Marka waxaan leeyahay haddii maamulka gobolka arrintaas uu ogyahay, arrintaas mataqaanaa dadku ma qaadi karaan, mana xamili karaan. Dadku maanta ma awoodaan qaarkood degmada Shibis ku nool dadaa qadayo xataa labada waqti xataa ay dhib ku tahay, ma garatay?
Qof ka mid a dadka ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo ka hadlayay lacago maamulka gobolka Banaadir uu ku soo rogay dadka ku nool Muqdisho, waxaana degmada ugu horreeyey ee amarkaas fulisa ay noqotay degmada Shibis. Muqdisho dadka ku nool waxay ka cabanayaan shaqalaan xoog leh maadaama uu saameyn ku yeeshay in badan oo ka mid a shaqooyinkii Soomaaliya, gaaraan kuwii Muqdisho, cudurka COVID-19.